الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. باب الخوف من الشرك. باب الخوف، باب بيان الخوف، cabsashadii caddaynteedii ayuu u baab yahay, min ashirki, shirkiga oo laga cabsado. Qofka si kasta oo iimaan uu leeyahay, waxaa lagama maarmaan ah shirki inuu maxaa uu ka cabsado, uu iska jiro. Wa qowli illaahi, wa bayaani qowli illaahi, Ilaahay hadalkiisa caddayntiisu ahaaday, caza wajalla ahaa: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, huwa Allah, Ilaahay ma dhaafo, an yushraka ay ishraakan, wadaajin, bihi billahi, ilahay in wax lala wadaajiyo. Ilaahay in wax lala wadaajiyo, shirkigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafaayo. Sidaa darteed waxaa layidhi shirkiga laga hadlayo ma asqara mise akbar? Culimada waxay dhaheen an yushraka masdara laga dhalaalinayo, wuxuu noqonaa an yushraka ay ishraakan. Masdarkana wuxuu dhacay bacda nafyi, nafyi bacdigiisu dhacay oo diid ma ah. Laa, haddaad aragtid erey nakira ah oo diidma kadib yimid, caam waay. Marka muxuu noqonaa? Shirki dhan uu noqonaa. Shirki dhan Ilaahay subxaana watacaala ma dhaafayo, xataa shirkiga asqarka ah qofka looma dhaafayo layidhi. Sidaa darteeda marka maxaa loo baahan yahay? In qofku iska ilaaliyo. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, huwa Allah, ma dhaafo, an yushraka ay ishraakan, wadaajin, bihi billahi, ilahay wax lala wadaajiyo, Ilahi subxaanahu wa tacaala ma dhaafayo. Wa qaala Alkhaliilu, Nabi Ibraahim ayaa wuxuu yidhi calayhi asalaam: wajnubnii wabaniya an nacbuda alasnaam. Allahu akbar. Wajnub, Ilaahayow fogey, ni aniga iga fogey, io wabaniya, wiilasheedaba, an nacbuda, inaan caabudno, alasnaama, asnaamta inaan caabudno, Ilaahow naga fogey. Maxaan soo marnay Nabi Ibraahim inuu ammaanay? Maxaan aragnay Ilahay inuu subxana wa tacala yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Mushrikiinta ka mid ma ahayn, mid toosanuu ahaa, ummaduu ahaa, qaanitan lilahi xaniifan uu yidhi. Bal waxa wa aataynaahu fi dunya xasana wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Isagoo intaas sifa Ilah ku tilmaamay, muxuu leeyahay? Ilaahayow aniga iyo wiilashaydaba naga fogey inaan asnaamta aan caabudno. Maxaa laga fahmaa marka? Qofka oo tawxiidka qaatay, tawxiidka maxaalid ku ah shirki, mar walba inuu iska ilaaliyo. Ibraahim Utaymi wuxuu yidhi: faman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim? Balaayadan shirkiga ah yaa ka aamin noqonaya Nabi Ibrahim kadib? Hadii Nabi Ibrahim uu cabsaday, anaga xaaladeena ka waran? Marka Nabi Ibraahima Ilaahay subxana wa tacala u weydiistay inuu Ilahay ka fogay isaga wiilashiisaba asnaamta inay caabudaan. Sidaa darteed marka maxaa loo baahanya? In la iska jiro, la iska ilaaliyo. Wa fi lxadiidi ayaa ku sugnaaday: akhwafu maa, shayga oo ugu cabsiga badan, akhaafu, aan cabsanayo, calaykum, korkeyna aan ugu cabsanayo, ashirku alasgaru, shirkigii yaraa wa. Nabig sal ly slam wuxuu shay haddiiba oo laidinkaga cabsanayo, shayga ugu cabsiga badan waa shirkiga yar. Ashirku alasqar waa shirkigii yaraa. Fa su'ila, nabiga waa la weydiiyey, canhu, can ishirki alasqar, shirkigii yaraa ayaa la weydiiyey, muxuu yahay layidhi. Qaala nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: alriyaau huwa ay shirku alasqaru, shirkiga yar, alriyaau, istustuska wa. In qofka camalka uu u sameeyo dadkan ha ku arkaan hadduu u sameeyo, maxaan leenahay marka? Shirki asqar. Bal culamo qaar waxay leeyihiin haddii cibaada uu sameeyo, laba loo kala qaadaa: cibaada min awaliha ilaa aakhiriha inay isku xiran yihiin, iyo cibaada min awaliha ilaa aakhiriha aan isku xirnayn. Shirkiga waxay leeyihiin, maxaa la yidhaha, camalkuu buriyaa, camalka ayuu buriyaa. Marka sidaa darteed maxaa la yidhi, masalan qofka salaaduu galay, isagoo dukanayo, ragcadii koowaad ikhlaasuu ku dukaday, keligiisuu ahaa. Markii dambe dadaa meesha yimid, xoray dadka ha ku arkaan inaad ahlu salaad tahay, sujuuduu dheereeyey, rukuuc, si ragcadii hor u dukaday uma dukan, si ka duwan ugu dukaday. Adiga maxaa la yidhaha, lagu yidhahdo nin oo cibaado badan waayo. Waxay dhaheen salaadaas, culamada qaar waxay dhaheen way burtay. Limaada? Waa cibaada isku xiran, cibaada isku xiran waa. Limaada? Ragcada koowaad hadday, maxaa la yidhahdaa, qofka ay saxiix u noqoto, ay u ansaxdo, tan labaad haddii oo maxaa la yidhahdaa, masalan tusaale ahaan uu xadatho, tii hore way u saxiix ma tukalaa laga rabaa.
Way isku xiran tahay min awaliha ila aakhiriha, way isku xiran tahay. Salaadaas ka kac waay. Laakiin haddaan isku xirneen, marka waxay haddaan cibaadada isku xirneen, masalan sida soonka oo kale, maanta Ilahay dartiisu u soomay, maalintii kale wuxuu u soomay xoogaar yaa lagu dhihi ninkaa cunaayo waay, dadka horta wax ma cuni karta, iska soon. Dadka maxaa laysan wax kaaga sheegin, tii maalintaasaa ka burisa. Limaada? Tii shalay iyo tan waa maxay? Mustaqila waay, cibaada mustaqila. Cala ayi kuli xaal, waa waxyaaba ila laga magagalo. Allahuma inii acuudu bika min an ushrika bika shayئa wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclam. Shirkiga waxaa la yidhi quraanshada madow oo habeen mugdi ah ay socoto, muujada ma arkaysaa? May, way ka qarsooda badan tahay. Shirkiga siduu kuu galaa weli shirkiga asqarka ah, Ilahay naga badbaadiyo. Wa can ibni Mascuudin ayaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qofkii maata dhinta, walxaal huwa qofkiina yadcuu caabudaayo ama baryaayo lilaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala niddan mid shirki la ahoo lid ku ah, dakhala annaara. Niddan lid wuu noqonaa, shariiguu noqonaa, mathiil Ilaahay ayuu shariig uu la yeelay Ilaahi subxaana wa tacala. Hadiiba mar uu shariig uu la yeelay oo dhinto oo qofkaas uu dhinto, dakhala annaar, naarta ayuu galaa. Rawaahu lbukhaariyu, Imaam Albukhaari yaa soo wariyey. Walimuslimina waxaa u sugnaaday xadiidu marwiyun, xadiis laga soo wariyey, can Jaabirin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man laqiya Allaha, qofkii Ilaahay la kulma, laa yushriku xaal uusan la wadaajinaynin, bihi billahi shayan wax uusan la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannaduu galaa, haddii ilahi wax uusan la wadaajin. Waman qofkii laqiya, qofkii uu la kulma, hu Allah, yushriku xaal uu la wadaajinayo, bihi ilahi shayan waxuu la wadaajinayo, dakhala naar. Nabiga sal ly slam sidaasuu yidhi. Fiihi fi hada albaabi, baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, masalada ugu horeysa waxay tahay alkhawfu, cabsasho, min ashirki in laga cabsado, waa inaad is ilaalisaa, aadan fududaysan. Athaaniyatu, midda labaad waxay tahay ana ariyaa, istustuska, min ashirki, shirkiguu ka mid yahay. Athaalithatu, masalada saddexaad wuxuu yidhi anahu ana ariyaa, istustuska, min ashirki alasqari, shirkigii yaraa ayuu ka mid yahay. Alraabicatu, masalada afaraad, annahu shirkiga asqarka ah ama anahu shirkigaba iska dheh akhwafu maa shay kan ugu cabsi badan ayuu ahaaday, yukhaafu minhu, shaygaasi looga cabsado, cala asaalixiin. Saalixiinta waxa ugu weyn looga cabsado waa maxay? Shirkiga. Maxaa nabig sal sl akhwafu ma akhaafu calaykum yuu la hadlaa asxaabta waa saadaat nnaasi bacda alambiya. Ambiyada yaa ugu sharaf badan? Asxaabta ugu sharaf badan, ugu fadli badan. Alkhaamisatu, midda shanaad waxay tahay qurbu ljannati, jannadii dhowaanshaheedii, wannaari, naarta inay dhow yihiin. Macnaa qofka maxaa haddii uu dhinto isagoo Ilaahay wax la wadaajinaynin, maxaa la dakhala aljanna, sidaasay u dhowdahay. Qofkii Ilahay wax la wadaajina asagoo hadduu dhinto, dakhala annaar. Asaadisatu, masalada lixaad waxay tahay aljamcu, kulmin, bayna qurbihima, dhawaashahoodii inay isu dhow yihiin ayaa lagu kulmiyey, fi xadiiثin waaxidin, hal xadiis, sida hadda aan soo sheegnay. Asaabicatu, masalada toddobaad waxay tahay annahu shaniya man laqiya, qofkii la kulma, hu Allah, laa yushriku bihi, uusan la wadaajinaynin Allah shay-an wax uusan la wadaajinaynin, dakhala aljannata ayuu galaa. Waman qofkii laqiya la kulma, hu Allah, yushriku asagoo la wadaajinayo, bihi Allah shay-an wax uu la wadaajinayo, dakhala annaara, naarta ayuu galaa, walow kaana haba ahaado min acbad innaasi, dadka midka ugu cibaadada badan. Hadduu ugu cibaado badan yahay, xataa cibaadadiis ay badan tahay, marba haddii Ilahay shirki uu u sameeyey, dakhala annaar. Athaaminatu, masaladii sideedaad waxay tahay almas'alatu alcadiimatu, mas'aladii weyneed. Waa maxay masaladii weyneed? Su'aalu lkhaliili, Nabi Ibraahim weydiintiisa, lahu Allah uu weydiiyey, macnaa lahu linafsihi, nafsadiisa uu weydiiyey, iyo weli baniihi, wiilashiisaba. Ilahay muxuu weydiiyey? Wiqaayata cibaadati alasnaam, asnaamtii caabudideeda in laga ilaaliyo. Nabi Ibraahim ayaa Ilahay wuxuu weydiisay asaga iyo ilmihiisaba in laga ilaaliyo, maxaa la yihahdaa, asnaamtii oo la caabudo. Attaasicatu, masalada sagaalaad waxay tahay ictibaaruhu sheekhi, maxaa la yihahdaa, cafwan, ictibaaruhu, ictibaaru alkhaliili, Nabi Ibraahim fiirintiisa uu fiiriyey, bixaali alakthar. Laakiin Cuthaymiin raximah llah taala wuxuu yihi bixaali alkathiir, sidaasaa fiican. Maxaa yeele aayadda waxay leedahay liqowlihi tacaala: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas. Farqigaa udhexeeya kathiiri akthar, kathiiri akthar yaa badan? Akthar kaa badan, ya aktharaa badan. Macnaha wuxuu yidhi Nabi Ibraahim wuxuu fiiriyey Dadka badnaantoodi. Maxaa yeelay markii uu ka hadlay muxuu yihi? Rabbi inahuna, asnaamtii, Ilaahayow, asnaamtii, adlalna kathiira min annaas, in badanoo dadka ka mid ah way lumiyeen. Maxaa meesha laga fahmaa marka? Dadka intoodii badan xaqa ma qaataan. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wama akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin walaakina akharahum laa yafqahuun walaakina akharahum laa yaclamuun. Akharahum markaad fiirisid, marka akhariyada lama fiiriyo. Waaye alcaashiratu, masalada afaraad 10aad waxay tahay, fiihi baabkan waxaa ku sugan tafsiiru laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah fasirideedii, kamaa sida dakarahu uu sheegay tafsiirkaas Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Oo waa maxay tafsiirka laga hadlayo laa ilaha illa tafsiirkeeda waa maxay? Laa ilaha ila allah markaad leedahay maxaa loo baahan yahay? Faman yakfur biالtaaguuti wa yu'min billah, nafyi inaad la imaadid. Nafyiga waa maxay? Nafyu shirki, Ilaahay inaadan wax la wadaajin, keligiisa aad caabudid ayaa laga rabaa. Marka alxaadiyata cashrata, masalada 11aad waxay tahay fadiilatu man, qof fadliga uu leeyahay, salima min ashirki, qofkii shirkiga ka nabadgelay fadliga uu leeyahay waa maxay? Dakhala aljanna. Ilaah naga mid dhigo. Baabu ducaai ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah. Baabu ducaai, wicidii ayuu u baab yahay, oo maxaa la isugu wacaa? Ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, in la qiro alla xaq caabudo, macnaa cid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah ma ahane, in dadka laa ilaaha ila allah loogu waco ayaa loo baahan yahay. Wa qowli illahi, wa bayaani qowli illahi, ilahay qolkiisa oo la cadeeyo waay, tacaala waa sareeya. Qul dheh yaa rasuulana, rasuulkeenow, haadihi tan sabiilii, waa waddadayda, waddadan oo xaqa ah ayaa waddadayda ah. Adcuu, waan yeeraa, ay innaasa, dadka ayaan ugu yeeraa, ila Allahi, ilaa diin illah, ilahay diintiisaan ugu yeeraa. Waddada waa maxay? In dadka ilaahay diintiisa iyo xaqa loogu yeero. Calaa basiiratin, xujo mid ku sugan ayaan ahay, ana aniga iyo waman qof ittabacnii iraacay. Ana marka mubtada muaqar ka dhig. Calaa basiiratin, xujo dushii ayaan ahaaday, ana aniga iyo waman ittabacnii, midkii iraacay. Maanaa aniga iyo qofkii iraacayba markii dadka xaqa aan ugu yeerayno, diinta ilahi aan ugu yeerayno, maxaan ugu yeeraynaa? Calaa basiira, xujo. Waxaad ku hadlaysid haddaadan garanaynin, sidee dadka xaqa ugu sheegaysaa? Waxaa laga yaabaa waxaad u sheegi lahayd oo anfici lahaaba inaadan u sheegin. Sida la sheegay, nina waxaa la yidhi wuxuu iska akhristay aan macno garanaynin, alfaada xadiidka ma garanayo. Markaasaa waxaa la yidhi xadiisuu aqriyey, wuxuu akhriyey maxaa la yidhaha laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi suura wa kalb. Macnaha malaa'igta ma gasho guri yaalo sawir ama ey. Dadkan jaahiliin waaye, asagana ku kala waaye. Xadiiska macnihiisa sharaxaadiisa ma fiirin, culimadii intuu hor fadhiistay ii sharaxa ma dhihin. Markaasaa xadiidkii waxa waa maxay? Macnaa malaa'igta ma gasho meel oo ey ku sugan, soo maahan, iyo sawir. Dadkii waxay oo malaa'igta ma egay sidaas uga cabsanaysaa dheheen. Haddii ay sidaas uga cabsanaysa, haddii guriga waraab uu joogo ka warama, way kasii daran tahay. Markii la weydiiyen asla wuu fahmi waay xadiidka. Macnaa sababta loo yiri laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi suuratun wa kalbun wuu sheegi waay. Hadafku muxuu yahay? Idinka sheeg, idinkaa la rabaa. Hadafka malaa'igta aysan ugelaynin waa maxay? Ya macnaa naceb, maxay necb yihiin? Sheeg, idinkaa la waa beyt ama guri maxaa la malaa'igta ma gasho oo yaalaa la yidhi sawir ama ey. Sababta loo diida waa maxay aysan ugelaynin? Sawirka waa sida sanamka oo kale. Sax sax waay. Malaa'igta meel nijaas ma imaado oo daahira maxaa ay imaadaa bismaan. Baaraka Allahu fiikum. Waaye wa subxaana Allah. Marka sidaa darteed marka dadka xaqaad u sheegaysid maxaa loo baahanya? Inaad cilmi aad u leedahay waxaad sheegaysid. Wa subxaana Allahi wa usabixu, waan hufaa. Subxaana Allahi, ilahay hufidiisa wuxuusan ilahay u qalmaynin ayaan ka hufaa. Wamaa ana, aniga ma ihi, min almushrikiina, kuwa ilahay wax la wadaajiyay ka mid ma ihi. Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ayaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, lamaa bacatha huwa, rasuulka markii uu diray, Mucaadan, Mucaad markuu u diray, ila alyamani, Yaman markii uu u diray, qaala, nabiga wuxuu ku yidhi, lahu limucaadi, Mucaad uu ku yidhi, inaka adiga. Cajiib, Mucaad waxaa lihi markuu soo islaamay 18 jir uu ahaa, markuu dhimanayo 38 uu ahaa. Muxuu noqon karaa marka inta udhexaysa waaye 18 ilaa 38, da-deena waaye. Keligaa meel lagu dira ka waranba Oo bax dadka dacwada soo gaarsa la yihahdo, meela aad aad ugu liidanay ka mid tahay. Innaka adiga ta'tii, waxaad u tagaysaa, uu ku yidhi nabiga Mucaaduu la hadlay, qowman dad, dadkaasoo min ahli lkitaabi, ahlukitaab ka mid ah. Dadkaad u socdeed waxaa ka mid ah dad oo ahlukitaab ah, Yahuudda waay. Falyakun ha ahaado awala maa waad dhihi kartaa ama awalu maa, shayga ugu horeeyo, tadcuuhum aad ugu yeeraysid ilayhi shaygii, shahaadata an laa ilaaha ila Allah. Awalu haddaad dhahdid waa inaad shahaadata aad dhahdaa. Awala haddaad dhahdidna shahaadatu waa markaas ismu yakun oo muahar ah waay. Falyakun ha ahaado awalu maa, shayga ugu horeeyo, tadcuuhum aad ugu yeeraysid ilayhi shaygii xaggiisa, shahaadata an laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu horeeya loogu yeeraya waa maxay? Shahaadata an laa ilaha ila Allah, inay qiraan mid xaq lagu caabudo inuusan jirin aan Allah ka ahayn. Wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxiduu, inay waxidaan oo ay mideeyaan Allah, ilah keligiis inuu yahay waa inaad ugu yeertaa. Fain ataacuu hadday ogolaadaan, hum ayagii ataacuuka ay kaa ogolaadaan, lidaalika arrinkaas oo tawxiidka ah, tawxiidkii way qaateen, maxaad samaynaysaa? Fa aclimhum ogeysii ana Allaha Ilaahay iftarada inuu waajibiyey calayhim dushooda inuu ku waajibiyey khamsa salawaatin, salaado shan ah, fii kuli yowmin waleylatin, habeen iyo maalin kasta in shan salaadood laga rabo ayaad u sheegaysaa. Waayahay. Fain ataacuuka hadday kaa ogolaadaan, hum ayaga ataacuuka ay kaa ogolaadaan, lidaalika oo waa maxay? Iftiraad alkhamsi salawaat, shanta salaadood inay waajib ku tahay hadday kaa ogolaadaan, fa aclimhum ogeysii ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim dushooda inuu ku waajibiyey sadaqatan, zako. Waa zako hada sadaqada markii oo la fiiriyo Qur'aanka iyo sunnada inta badan sadaqada waa maxay? Zaka. Inama asadaqaatu lilfuqaraai waa maxay? Zakadaa laga hadlaa. Waayahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waajibiyey sadaqatan, zako oo tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, taajiriintoodii, faturaddu loona celinayo calaa fuqaraa'ihim, fuqaraadoodii. Marka waa axaadiis culamo qaar ay u qaataan oo ay leeyihiin zakada magaalo kale lama geyn karo. Maxaa le xadiis nabi sal wuxuu yihi min aghniyaa'ihim, taajiriintooda, dadka meesha degan, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dadka meesha joogo ya. Waayahay. Fainhum ataacuuka, fain ataacuu hadday ogolaadaan, hum ayagii ataacuuka ay kaa ogolaadaan, lidalika iftiraad asadaqa, sadaqada inay zakada inay waajib ay ku tahay ay ogolaadaan, ay zakada waan ogolna hadday ku dhahaan hiin, fa iyaaka, fa uxadiru iyaaka, waxaan kaaga digaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahoodii wan wanaagsan. Markaad zakada aad ka qaadaysid xoolahoodii ugu fiicfiican ha ka qaadin, kuwa ugu liitana maxaa ku soconaysaa? Dhexdhexaad ku soco. Markaasaa wuxuu yidhi wattaqi, iska jir, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey habaartiisa iska jir, wuu ku habaaraa. Fainahu shaniya laysa baynaha bayna dacwati almadluumi, midka la dulmiyey habaartiisa, iyo wa bayna Allahi, Ilaahay inta udhexeeya xijaabun ma ahanin, toos Ilahay xaggiisay aadaysaa, wax celinayo ma jirto. Sidaa darteed qofka hadduu ku habaaro ood ka gardaran tahay, waxaa dhab ah habaartaas inay ku asiibayso. Akhrajaahu Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Walahuma, Bukhaari Muslim ayaa u sugnaaday, xadiidu marwiyun, xadiis laga soo wariyey, can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi yowma Khaybara, yowma ghaswati Khaybara, duulaankii Khaybar maalinteedii, la uctiyanna, waan siin doonaa alraayata, raayadan calanka, calankii, hadan beri waxaan siin doonaa rajulan nin, ninkaasoo yuxibu uu jecel yahay Allaha warasuulahu, ilahi rasuulkiisa, wayuxibuhu asna ay jecel yihiin Allahu warasuuluhu. Allahu akbar, waa sifo weyn. Ilahay rasuulkiisa asaga wuu jecel yahay, ayagana way jecel yihiin. Yaftaxu Allahu, Ilaahay uu furi doona, calaa yadayhi, gacmihiisa. Meeshan Khaybar la yihahdo gaalada way dhibeen ilaa markii dambe la hareereeyey. Ilahay gacantiisuu meesha uu ku furi doonaa ninkaas, ninkaasaan siin doonaa. Fabaata annaasu, dadkii way bariyeen oo habeenkii oo yaduukuuna, ayagoo oo ka sheekaysanaya, leylatahum, habeenkoodii, yakhuuduuna wayataxadathuuna ayuhum, koodee baa yuctaaha la siin doonaa calanka. Ninkan sifadan lagu tilmaamay Ilahay rasuulkiisa uu jecel yahay, wayna jecel yihiin, ninkaas yuu noqon doonaa. Falama asbaxuu, markay waa bariisteen, gadow way kaleheen calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama, kulluhum kulligooda yarjuu uu rajaynayo an yuctaaha in la siiyo. Mid walba xusee adigaa lagu siin doonaa, adigaa lagu siin doonaa, adigaa lagu siin doonaa. Faqaala nabiga sal ll slam wuxuu yidhi: ayna aaway Caliyu bnu Abi Taalibin? Caliy bnu Abi Taalib aaway yiri. Faqiila, waxaa la yidhi, huwa Cali yashtakii caynayhi, indhihiisu ka sheegana, macnaa indhahu ka xanuunsan yahay waay. Fa arsaluu, way direen, ilayhi Cali bin Abi Taalib Ayaa nabiga, maxaa la yihahdaa, uu u diray, maxaa la yihahdaa, asxaabtiisa. Marka asagaa la keenay. Marka fa utiya, waa lala yimid. Fa arsaluu, way direen, ilayhi, ilaa Caliyin, xaggiisay u direen rag keena. Fa utiya, waa lala yimid, bihi, bicaliyin, Cali. Fabasaqa, nabigu wuxuu ku tufay, fii caynayhi, indhihiisa ayuu ku tufay. Wadacaa lahu, wuuna u duceeyey. Wadacaa, nabigu wuu duceeyey, lahu, Cali ayuu u duceeyey. Fabara'a, wuu raystay, kaan lam yakun bihi, waaba isagoo Cali aan ku sugnaanin, wajacun, xanuun. Qof aan xanuunsanin oo kale u noqday, indhihiisa nadiifay noqdeen. Fa actaahu, nabigu wuxuu siiyey Cali alraayata, calankiiyuu siiyey. Faqaala, markaasuu yidhi: unfud, soco, calaa rislika, tartiibtaada, xataa tanzila, ilaa aad ka degaysid, bisaaxatihim, maxaa la yihahdaa, Yahuudda goobtoodii meesha ay degan yihiin ilaa aad ka degaysid, tartiib u soco, ha degdegin. Uma kadib udcuhum, ugu yeer, ila lislaami, islaamka ugu yeer. Dagaalka maxaa laga hormariyey? Islaamka ugu yeer. Wa akhbirhum, u sheeg, bima shay yajibu, waajibayo, calayhim, korkooda ku waajibayo, oo min xaqi illaahi tacaala, ilahay xaqa uu leeyahay ah, fiihi, fi lislaami. Mar haddii islaamka ay qaataan, xaqa ilahi uu ku leeyahay oo ah salaadii, sadaqadii, maxaa zakadii u sheeg. Fawallahi, ilaahan ku dhaartay, laan yahdiya Allahu, ilahay inuu hanuuniyo, bika, sababtaada inuu ku hanuuniyo, rajulan waaxidan, hal nin ilahay sababtaada inuu ku hanuuniyo ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, geela cascas oo gudguduudan. Maxaa kaaga khayr badan? Hal nin ilahay sababtaada uu ku hanuuniyo. Allahu akbar. Yaduukuuna, wuxuu yihi sheekha, yakhuuduuna, ay dabaalanayeenoo ay ka sheekaysanayaan. Fiihi, baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, masalada ugu horeysa waxay tahay ana adacwata, wicidii dadka loogu waco, ila Allahi, ilahi xaggiisa, ariiqu man, waa qof jidkiisa, itabaca, raacay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam. Qofkii rasuulka raacay jidkiisa waa maxay? Inuu dadka khayrka ugu yiraa. Kow. Athaaniyatu, masalada labaad waxay tahay altanbiihu, baraarujin, cala alikhlaasi, ikhlaaska la isku baraarujiyo. Liana kathiira, maxale in badanoo, min annaasi, dadka ka mid ah, low haddii dacaa, uu wacayo dadka ugu wacayo, ila alxaqi, fahuwa asagii yadcuu, wuxuu ugu wacaa, ilaa nafsihi, nafsadiisa. Macnaa nabi sal ly slam wuxuu yihi, macnaa udcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaha illa Allah, shahaadateynka ugu yeeraa la yidhi, ilahay xaggiisa ugu yeer. Marba haddii la yidhi, markii aayaddin waxay qul hadihi sabiili adcuu ila Allah, ila Allah markuu leeyahay, maxaa meesha laga fahmaa? Ikhlaas inay ka tahay. Laakiin ninkan haddii warkiisa maanta la qaado waayo, kuwa diin raba ma aha, uu iskaga tagaa. Macnaha meesha maxaad ka fahmaysaa? Asaga warkiisa in la dhegeystuu rabaa. Ha ka dhigin xataa dadka haddii warkaaga ay diidaan, ugu celi. Ha ka dhigin, maxaa la yihahda, dacwadaadii in adiga lagu maqlo, lagu weyno, lagu buunbuuniyo may. Athaalithatu, masalada saddexaad waxay tahay ana albasiirata, xujadii, min alfaraa'idi, waajibaadkay ka mid tahay. Qofka markii dadka dacwa uu gaarsinayo inuu xuja uu wato, maxay ka mid tahay? Waajibaadkay ka mid tahay. Alraabicatu, masalada afaraad waxay tahay min dalaa'ili xusni tawxiidi, tawxiidka wanaagsanaantiisa waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah kownuhu, ahaanshihiisa uu ahday tawxiidkii, tansiihan, hufid, lilahi tacaala, ilahay oo laga hufo, can ilmasabati, aflagaadeyn. Qofka tawxiidka uu haysto, wanaagga tawxiidka waxaa ka mid ah qofka ilahay wuxuu ka hufaa in la aflagaadeeyo. Maxaa yeelay kuwa ilahay wax uu shariig yeelayo maxay ku sheegayaan? In Ilahi subxaanahu wa tacaala wax uu dhalay. Almalaaikatu banaatullah, sida mushrikiinta Quraysh ay dheheen. Nasaara maxay dheheen? Masiix ibnullah. Yahuud maxay dheheen? Cusayr ibnullah. Adiga Ilahi subxana wa tacala waad ka hufaysaa markaad leedahay laa ilaha ila Allah, xumaantaasaad Ilahi subxana wa tacala ka hufaysaa. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxay tahay ana min qubxi shirki, shirkiga xumaantiisa waxaa ka mid ah kownahu, ahaashihiisa u ahaaday, masabatan lilah. Shirkiga waxaaba foolxumadiisa ka mid ah ilaahaba la cambaarayna. Maxaa le ilahay wuxuusan lahayn yaad u nisbeynaysaa. Maxaad leedahay? Qofka wuxuu leeyahay oo macna kirishtaanka ah, Maryama waa maxay? Xaaskii Ilahay waay, karqabayaasha. Adna waad ka hufaysaa. Adiga markaad ka hufdid, maxaad haysataa? Tawxiidka wanaagiisa. Kanna markuu ka sheego foolxumadiisa waxaa ka mid ilahu wax ka sheegay. Asaadisatu, masalada lixaad waxay tahay, weya midda lixaadna, min ahamiha, masaaisha ugu muhiimsanay ka mid tahay, ibcaadu lmuslimi, muslimka oo laga fogeeyo, can ilmushrikiina, mushrikiinta oo laga fogeeyo, lianlaa yasiira, inuusan ahaanin, minhum, mushrikiinta inuusan ka mid ahaanin, walow lam yushrik, xataa yuusan shirki la imaanin. Macnaha waxaa la yidhi midda kale waxay tahay qofka in laga fogeeyo mushrikiinta.
Limaada? Mushrikiinta hadduu qofku uu ku jiro, maxaa la yidhi? Way saameynayaan. Xataa hadduu asaga uusan samaynin, maxaa imaanayo? Inuu ka mid noqdo dhow. Xataa haddii meesha la yimaado ninkan, maxaa loo malaynaya? Inuu mushrik uu yahay. Maxaa ku dhex jiritaanka uu ku dhex jiro? Macnaha waxaad fiirinaysaa ninkii oo 100-ka qof dilay, ninkii uu u tagay muxuu ku yidhi wadaadka ahaa? Magaaladan ka tag, magaalo kale tag, soomaan mise maan oo dadka wanaagsan degan. Sidaa darteed bii'ad xun waa laga fogaadaa. Asaabicatu, masalada toddobaad waxay tahay kownu tawxiidi, tawxiidka inuu ahaaday awala waajibin, waajibka ugu horeeyo. Waajibka ugu horeeya dadka loogu yeerayo waa maxay? Tawxiidkii. Athaaminatu, masalada sideedaad waxay tahay annahu shaniye yubda'u bihi bitawxiidi, tawxiidka lagu bilaaba qabla kuli shay, wax kasta hortiisa, xata salaati, xataa salaad horteeda. Waa maxay? Waa tawxiidkii. Attaasicatu, masalada sagaalaad waxay tahay ana macnaa an yuwaxidu Allah, ilahay inay mideeyaan macnihiisa markii laleeyahay waa maxay? Waa macnaa shahaadati an laa ilaha ila Allah. Macnaa mid xaq lagu caabudo ma jira an Allah ka ahayn. Maxa laga wadaa? Ilahay keligiisa inuu yahay in la qiro oo cibaadada keligiisa in la siiyo. Alcaashiratu, masalada tobnaad waxay tahay ana alinsaana, insaankii, qad yakuunu inuu ahaado laga yaabaa min ahli kitaab inuu ka mid yahay, wa huwa isagoona laa yacrifuhaa, tawxiidkii laa ilaha ila Allah uusan garanaynin, aw amase yacrifuhaa, wuu garanaa, walaa yacmalu biha, laa ilaha ila Allah kuma camal falaayo. Macnaha ahlu kitaabka dad oo waxay ahaayeen, maxaa la yidhaha, tawxiidka yaqaano. Marka wuxuu yiri qofkan waxa laga ahlu kitaab inuu yahay, laa ilaha illa Allah inuusan garanaynin. Maxaa yeelay muxuu amray nabiga sal ly slama? Falyakun awalu ma tudcuuhum ilayh shahaadata an laa ilaha illa Allah. Maxaa laga yaaba marka inaysanba garanaynin? Maxaa yeelay dadkaas ay saameeyeen, waa la saameeyey, ama wuu garanaa laakiin kuma camal falayo, kuma camal falayo. 11, midda 11aad waxay tahay altanbiihu, baraarujin, cala atacliimi, baridii laisku baraarujiyo, bitadriiji, tartiib tartiib. Markii dadka aad wax baraysid, tartiib tartiib baa loo baahay. Kow maxaa la yidhi? Tawxiidka. Laba maxaa la yidhi? Salaada. Saddex maxaa la yidhi? Zakada. Tartiib tartiib sidaas iskugu xigsiyo. 12, masalada 12aad waxay tahay albadaa'atu, in lagu bilaabo, bilahami, midka ugu muhiimsan, falahami, kan ugu muhiimsan. Ashyaa siday u kala muhiimsan yihiin in loo kala hormariyo. 13, midda 13aad waxay tahay masrifu zakaati, zakada meesha lagu bixinayo. Zakada yaa loogu talagalay? Faturaddu calaa fuqaraa'ihim. 14, midda 14aad waxay tahay kashfu alcaalimi, qofka caalimka inuu faydo, ashubhata, shubhadii, can ilmutacalimi, qofka wax baranayo. Qofkan hadduu isdhihi karo dhow ama wax uu la kulmi doona, wuxuu dhow uu kaga cabsanaya inuu la kulmo, hadduu u sheegi doono sidaan inaan la kulminta laga yaaba. Marka nabiga sal alla alay slam hadda markii uu dirayo Mucaad, muxuu ku yidhi? Inaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Marka muxuu siinaa? Inuu is ilaaliyo. Haddii ahlukitaab ay yihiin, xujooyin waxay la imaan karaan. Marka inuu is ilaaliyo, uusan degdegin. 15, waxay tahay annahyu, reebida oo laiska reebayo, can karaa'im alamwaali, xoolaha wan wanaagsan dadka in laga ururiyo zakada, oo nabiga sal ly slam uu diiday. 16, midda 16aad waxay tahay itiqaa'u dacwati almadluum, midka la dulmiyey oo la gardareystay habaartiisoo la iska ilaaliyo, iska ilaali. 17, midda 17aad waxay tahay alikhbaaru, sheegidoo la sheego, biannahaa, habaartaas, laa tuxjabu, inaan la xijaabin, aan la celinaynin, in la aqbalayo. Xataa waxay leeyihiin ittaqi dacwat almadluum walow kaana faajiran. Xataa faajir hadduu yahay, ha dulmin, ha dulmin. Faajir xataa haddii faasiq u yahay, inaad dulmisa iska ilaali. 18, midda 18aad waxay tahay min adilati tawxiidi, tawxiidka adilooyinkiisa waxaa ka mid ah maa shay jara oo socdayo calaa sayidi lmursaliina, mursaliinta sayidkoodii korkiisuu ku socday, iyo wasaadaati alawliyaai, awliyadii madaxdoodii, min almashaqati, dhib ah, waljuuci, gaajo ah, iyo walwabaa'i, cudur ah. Tawxiidka adilooyinkiisa waxaa ka mid ahba dadkii adduunka ugu wan wanaagsanaa, ugu sharafta badnaa, waxay la kulmeen dhib. Dagaalkan hadda, dagaalka Khaybar, dhibaa jiray. Nabiga sal ll slam asxaabtiisa waa la gaajooday. Dadka gaajooda ayaa ka mid ahaa nabiga sal ll slam. Cudurna waa yimid, sida Cali bin Abi Taalib oo kale, cuduraa ku yimid. Ya waan ujeednaa markii isagoo indhihiisa uu ka sheeganaya markii nabigu u yimid. 19, midda 19aad waxay tahay qowluhu, nabiga hadalkiisa u yidhi: la ucطiyana araayata, calankan waxaan siin doonaa, uu yidhi, ilaa iyo dhammaadkiise. Calamun waa calaamo min aclaami nubuwati, waxay ka mid tahay calaamadaha nabinimada. Limaada? Sifadii uu sheegay qofkii uu ku tilmaamay waa yimid. Yuu ahaa? Cali bin Abi Taalib.
Alcishruuna, midda 20aad, wuxuu yidhi: tafluhu, kutufidiisa uu ku tufay, fii caynayhi Cali indhihiisa, calamun waa calaamo oo min aclaamiha, nabinimada calaamooyinkeeda ka mid ah aydan. Hal maruu ku tufay, indhihiisuu saaray, wuu raystay. 21, midda 21aad waxay tahay fadiilatu Caliyin radia Allahu canhu, Cali fadliga uu leeyahay. Maxaa lagu sifay? Inuu Ilahay rasuulkiisa uu jecel yahay, ayagana ay jecel yihiin. 22, midda 22aad waxay tahay fadlu saxaabati, asxaabta fadliga ay leehaayeenoo fii dawkihim, ka sheekeysashada ay ka sheekeysteen tilka leylata, habeenkaas, iyo wa shughluhum, ka mashquulidda, can bishaarati alfatxi, furashadii bishaaradeedi. Nabiga sal slam wuxuu beri meeshaasaa la furan doonaa. Furashada ayay kama hadlin, laakiin waxay raadinayan maxay ahayd? Qofku uu noqon doono. Marka maxay rabeen? Fadligaasi inay helaan, fadligaas inay helaan. 23, midda 23aad waxay tahay aliimaanu bilqadari, qadarka oo la rumeeyo, lixusuulihaa, maxaa yeelay lixusuulihaa, fadiiladaas inay u xasishay oo ay u sugnaatay, liman qof lam yasca lahaa aan u socon, iyo wa mancihaa, reebideedii laga reebay, caman qof sacaa socday. Qadarka iyo qofka inuu rumeeyo. Dadkii u socday ma helin. Asxaabta dhan way meesha way yimaadeen oo mid walba wuxuu rajeynaya in asaga raayada loo dhiibo, calankii loo dhiibo, laakiin midka aan meesha aadana Ilahi uu siiyey ahaa Cali bin Abi Taalib. Marka qadarka sidaas waay. Qadarka lagu sheegaya waa maxay? Maxaa la yihahdaa? Wax adiga aadan ogeyn inaad la kulantid waayahay. 24, midda 24aad waxay tahay aladabu, aadaabti, fii qowlihi, nabiga hadalkiisa ku sugan, calaa rislika, tartiibtaada. Limaada? Qofka inuu isqaadqaado oo maxaa la yihahda uu ordo lama rabo. Walaa tamshi fi lardi maraxa, unfud calaa rislika, tartiibtaada u soco yiri. 25, midda 25aad waxay tahay addacwatu ila alislaam, islaamka dadka in loogu yiro, qabla alqitaali, dagaalka ka hor, intaan dagaal la gelin islaamka in loogu yiro. 26, annahu asaga mashruucun waa la jideeyey, liman qof, liman dad ducuu loo yeray, maxaa la yihahdaa, annahu, maxaa la yihahdaa, dagaalkii mashruucun waxaa loo jideeyey liman dad ducuu loogu yeeray islaamkii qabla dalika, kaa ka hor, waqutiluu. Macnaha masalan dadkan islaamka way diideen, soo maaha? Maxaa la sameynaa marka? Markaas waa lala dagaalaa. 27, addacwatu, wicid dadka in loogu waco, bilxikmati, xikma in loogu waco. Maxaa la liqowlihi, nabiga hadalkiisa u yidhi: akhbirhum bima yajibu calayhim, waxaad u sheegtay wixii ku waajibayo. Maxaa ugu horeeyay? Laakiin shahaadati an laa ilaaha ila Allah. 28, midda 28aad waxay tahay almacrifatu, garasho in la garto, bixaqi illahi, ilahay xaqiisa oo fi lislaam, islaamka ku sugan. Xaqa qofka muslimka ah ilah uu ku leeyahay waa inuu gartaa. 29, midda 29aad waxay tahay thawaabu man qof abaalgudkiisa ihtadaa ku hanuunay calaa yadayhi, gacmihiisa, rajulun waaxidun, ninkii Ilaahay gacmihiisa kusoo islaamay hal nin abaalmarintiisa maxaa la yidhi? Khayrun laka min xumrin nacami. 30, midda 30aad waxay tahay alxalifu cala alfutya, fatwada in lagu dhaaran karo. Macnaha qofka hadduu hadlayo, fatwa uu bixinayo, wuu dhaaran karaa. Had nabi sal slam wuu dhaartay, wuxuu yihi: fawallahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumrin nacam. Hada billahi tawfiiq, Allah subxana wa tacala man wakiil.